Salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo waxgaradka beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii beesha oo loo ballansanaa maalinta berriya inuu qabsoomo, loona ballamay shirweynahaasi beesha 23-ka bisha lixaad. Waxaana dhammaantoodba salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo waxgaradka beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco isla qaateen in wakhtigaas yahay xilliga ugu habboon, waxaana qurbajoogta beelahaasi uga mahad celiyeen kaalintii lixaadka lahayd ay ku lahaayeen qabanqaabada shirweynaha, iyaga oo kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan hawsha tan iyo inta ka hadhay maalinta loo ballamay qabsoomidda shirweynaha beesha.
Maanta oo ay bishu tahay 14 bisha Abril, waxay halkan isugu yimaadeen inay shir jaraa'id ku qabtaan. Sidaa la wada socotaan, dhammaan boqolqoljoog iyo qurbajoog shacbiga beelweyntan ka soo jeeda waxaa hore u muddaysnaa shirkii beelweynta Garxajis oo insha Allahu tacaala berrito oo ay bisha 15 tahay ku beegnaa, sidii ay hore u shaaciyeen guddiga guud ee beesha iyo dhammaan mustambeedka beeshu. Sidaa daraaddeed guddiga guud kulan iyo falanqayn ay isugu yimaadeen waxay saareen guddi farsamo oo ay xubno ka yihiin guddiga qabanqaabadu. Kadib waxay ka baaraandegeen oo naaqisheen howlaha insha Allahu tacaala shirkaasi ku aadan, waxaanay gaadheen go'aamo ku soo ururaya ama ku kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, guddiweynta beelaha Garxajis iyo mustambeedkoodu waxay falanqayn dheer iyo dood dheer kadib istuseen iyadoo oo roobkii guga ee Ilaahay aynu ka rajaynaynay inuu inoo shubo uu wakhtigii aynu filaynay gadaal ama dib uga yara dhacay.
Shirkaas haddaan guud ahaan idiin sheego, horta wax haba yaraatee deeq dhaqaalo oo ka maqan maba jirto. Way u dhammaystiran tahay dhammaan wixii lagu qaban lahaa ee dhaqaalaha. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa deeq biyaxiyayaal ka ahaa qurbajoogga beesha Garxajis.
Waxaanu ku qanacnay sidaa ay u soo dhigeen inay sida ugu macquulsan tahay, sida ugu macquulsan inay tahay. Waa idinla qaadanay, waa ku mahadsantihiin. Wuxuun baanu idiin sheegaynaa inta wakhtigaa ka hadhay shirku baaxaddu leeyahay marka loo eego intaaba hawshu taagan bay ahaanaysaa.
Inuu shirkii loo asteeyey 23-ka Juun oo ah bisha lixaad. Sidaa awgeed meel kastoo dunida ka joogtaan sidaa ogaada, waa war laysku raacsan yahay.
Waxa go'aanka ay guddida qabanqaabada iyo guddida mustambeedka iyo ta guud ay soo go'aamiyeen uu yahay wakhti iyo taariikh caqligala.
Ugu dambeynna waxaa shirka jaraa'id ee lagu shaacinayay dibudhaca shirweynaha beesha soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dabad iyo gudaba sidii la sheegay, wakhtigeennu waa wakhtigaa insha Allaahu, wakhti barakala buu noqon doonaa. Dhammaan ha loo diyaar garoobo, wakhtigaana ha lagu talagalo. Maxay ahayday shirkiina waxaan leeyahay Ilaahay mid barakale ha inooga dhigo.
Aamiin.
Sidaa aad soo dhigteen ee go'aamiseen baan aniguna inoo go'aamiyey.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.